Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa fadhigoodii saaka oo uu shirgudoominaya gudoomiya Saleebaan Maxamuud Aadan waxay dood adag kaga yeesheen sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka. Xildhibaanada qaarkood ayaa soo qaatay in dib loo howlgeliyo warshadii sibidhka ee magaalada Berbera ku taallay oo muddo dheer xidhnayd. Sidoo kale waxaa intii ay dooda socotay xildhibaanadu ay soo jeediyeen in la kordhiyo wax soo saarka dalka, iyaga oo ganacsatadana ku booriyey inay dhisaan warshado yaryar oo ay dadku ka faa'iidaystaan.
Haddii aan ka hadlo maanta dhaweytee ajendaha kalfadhiga la ansixinayay, annaga iyo guddigayga dhaqaalo xubno ka mid waxaan carabka ku yara adkana in lagu soo daro wasiirkan ganacsiga. Maanta waxaad moodaa inuu sabeyn badani ka jirto arrimahan waddanka wixii dibadda ka soo gala, hadday tahay maxay hayday shidaalkii, hadday tahay qalabkii dhismaha oo dhammaan aad moodayana inuu dee wada kacay. Haddaad baradhada iyo waxyaabahan ama maciishadan daruuriga ee waddanka ka soo gasho waddamada jaarka ah, sabayntaa faraha badan leh ee ku jirta maciishadii iyo waxyaabihii dadku isticmaalayeen, bal inaynu wax ka weydiino sababaha kalifay iyo waxyaabaha keenay.
Dekadii waa la sameeyey, maasha Allah, Allah inoo barakeeyo. Waxaynu u baahan nahay in la sameeyo warshado ama kuwii horeba la kiciyo, si xildhibaano horeba ay ka dhawaajiyeen. Tii sibidhka oo kale waxay u dhigantaa dekadaasay, waa lambarka labaad ee raaca baan anigu u arkayaa. Waxaan soo jeedin lahaa taas sidii looga dhawaajiyey in laga howlgalo oo arrinkaa lagu dhiirrado oo dowlad iyo shicibba la isugu tago. Taa lambarka koowaad baan ku soo jeedin lahaa.
Leeyahay war dhaqaale iyo nimco weynu haysanaanu is ictiraafno, oo horta inaynu dal qani leenahay oo wixii qani lagu noqonayena aynu haysanno. Taa haddaynu ictiraafno waynu wax weliba way iska fududaanayaan, oo qanaacada ayaa lagu qani noqdaa. Taas waa intaa. Waxaa raaco kale aan yaro raacin lahaa, tijaar baynu leenahay, waxbay inoo soo iibiyaan, biicu shara bay ka yaqaaniin, laakiin wax istismaara ma sameeyaan. Lacagta Soomaalidu leedahay baa lagu beeraa beeraha Hindiya iyo Taiwan oo bariiska nolol ka keena. Markaa waxaan soo jeedin lahaa oo ku baraarujin lahaa tijaarteenna bariiska ka beeraysa dalalka dibadda ee innaga inoo keenaysa, war beeraheennan maalgashadoo investmentka geliya dhulkeenna, oo haddaydan wax aydan wax weyn gelin karaynin, bal horta marka hore ku eega 20% iyo 30%.
Waxaa fadhida warshaddii sibidhka. Waxaa inoogu jira warshaddaa sibidhka, waxaa inoogu jira sibidhkii, oo waxaa inoogu jira istambarkii, oo waxaa inoogu jira maxaan ku dhaha jiingaddii. Waxaasoo dhan dibaddaa laga keena. Waa dhaqaale Somaliland ka maqan. Waxaan soo jeedin lahaa ganacsatada gacanta ku haysee 30-ka sano xanimo tahayna ama warshadda ha kiciyaan, oo warshaddaasi 4,000 oo qof baa ka shaqaynaya Somaliland, dalkan ha u noqoto oo ha u kacdo. Ama haddaanay awoodi karin dowladdu shirkado shisheeyaba ha ku wareejisa DP World oo kale oo bahashaas ha inoo shaqaysto. Sibidhka Etoobiyaynu imika ku shaqaysana, Kenya oo halkaa taadsan. Waxaan leeyahay dhaqaalaheenna inaynu kobcinno, innagu isku tashanno oo aynu isku tashanno, ganacsata iyo dowlad iyo shicibba ayaynu u baahannahay. Meeshii ay wax inoogu jiraan in farta lagu fiiqo ayaynu u baahannahay, aanay cid u xidhnaanin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.